Markii aanu soo dhaqaaqnay, ciidankiina idina qaar la soo baxdeen, ayuu Muuse Juudaan tuutihii gashaday. Waxa dagaalamina ciidanka saara, saara ciidanka, hubka saara, saara hudubka. Qosolla hiille baa le, qosolla hiille. Haddii kale waa inoo barxadda iyo hurdo ma soconna, anaguna barxaddaan seexanayna. War dhammaan madaxda, dhallinyarada, gabdhaha ee SSC Khaatumo, gabdhaha reer Garoowe, in allaale intii madasha fadhida, salaan sharafeed baan ku salaamayaa. Qof kastana waxaan ku salaamayaa salaanta uu leeyahay mudan yahay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan xoogaa warbixinta waa la hadlay, waxaan ka hadlayaa wax yar baan ku darayaa wakhtiga oo gaaban. Haddaan hadalka sii badiyo ama wax xasuusto, inaan miyir beelaan ka baqayaa. Run baa fiican inaan miyir beelo oo soxo oo meesha layga qaadan ka baqayaa. Waa wallaahi haddaan wax xasuusto, hadalka sii badiyo. Waxa weeye, haddaan nahay gabdhaha SSC, way warrameen gabdhuhu, way hadleen. Waxa halkaana keenana waa garanaysaan. Tolkayow, walaaladayow, ilmaadeeradayow, madaxdayaday, maadaama aad mar hore iyo mar dambaba madaxdayadii ahaydeen, sharaf iyo ilmaadeernimo iyo salaan qaayale baan idiin wadnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya gabdhihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo afkoodii, waxa weeye halkaa de wixiina keenay la sheegayey oo lagu noqon noqon maayo. Waadna ogtihiin furinta iyo rafaadka nagu furan ee aad naga dulqaadeen, ee aad noo soo hiiliseen, ee aad garabna siiseen, ee aad nagu dejiseen, aanu idinku nimid, waad ogtihiin. Kow, mucaaradka iyo musharaxiinta, haddaanu nahay gabdhaha SSC, mid baanu ka codsanaynaa. Codsi baanu wadanaa, codsi. Waxaanu codsiga ku wadanaa in aan naloo guntado oo naloo gurmado oo magaalada, maxay tahay, dagaalka iyo xabadda iyo madaxtooyada iyo kursiga la doonayo la joojiyo baanu doonaynaa. Sida iyaduba muddo ilaa 6 bilood ilaa sanad intaanu cagaha dhigayno oo garabkiina istaagayno, inaad noo gurmataan baanu rabnaa. Hubka inaad magaalada ka saartaan baanu rabnaa. Wax alla waxaa wadataan furunta inaad geystaan baanu rabnaa. Tolkayow tollaay, tolkayow tollaay, markii aanu soo dhaqaaqnay shalana dagaalka maqasheen shabaab, markii aanu soo dhaqaaqnay, ciidankiina idin qaar la soo baxdeen, ayuu Muuse Juudaan tuutihii gashaday. Qosolla hiille baa le, qosolla hiille. Madhba ha dagaalamina, ciidanka saara, saara ciidanka, hubka saara, saara hudubka. Haddaad hubka istaba dhigtaan oo dibadda u saartaan, wallaahi Isaaq wuu cararaya, wallaahi, wallaahi wuu cararaya. Waayo tolkayaa tihiin. Codsi baanu wadanaa, codsiga maatada iyo carruurta iyo magaalo madaxda iyo Puntland oo hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya qorga lala dhex taagan yahay. Ha la geeyo sallinta, sallinta, sallinta ha la geeyo. War qoriga sallinta ha la geeyo. War qoriga furinta ha la geeyo. War qoriga ha la qaado. War ha nala raaco, ha nala raaco, ha nala raaco. Madaxweynaha taanu horeynan annagayna jirtaa, gambadaanu dhiganaynaa oo gogoladaan furaynaa oo maxaan ku dhahay, garbasaartaan dhigaynaa. Haddaanan dhigin, aabbahayo xaaraan buu nagu dhalay oo biyaha harti kamaanu dhalan oo biyaha doorood kamaanu dhalan. Haddaanan dhigin oo barxadda seexan oo aanan gogsha u furin isaga, maanta idinkaan idiin furaynaaye, hubka saara oo na raaca, na raaca, na raaca. Waa haddaad tolkaya tihiin. Haddii kale waa inoo barxadda iyo hurdo ma soconna, anaguna barxaddan.